Munaasabadan lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar argagixiso oo fulinimo ah ay ku qaadeen xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maantay lagu qabtay xarunta maxkamadaasi, iyadoona ay ka qayb galeen munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka garsoorka, xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda, taliyaasha ciidamada nabad sugidda iyo asluubta, shaqaalaha maxkamadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa uga tacsiyeeyey intii ku dhimatay weerarkaasi fulaynimo oo ay shacabku ku gumaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Xafladan gaaban oo aanu ka ilaalinay inay u ekaato meel lagu damaashaadayo ama farxad iyo reynreyn ay ka muuqato, annagoo maanta xusuusanayna xasuuqii waxshinimada lahaa ee loo geystay dadkii tilmaanta u ahaa inay cadaaladda iyo garta saxda ah ay dalkeena ku soo celiyaan, iyo dad kaleeto oo gardoon ahaa iyo garsugayaal ahaa oo meesha u yimaaday oo guryahooda ooga soo baxay xuquuq ay lahaayeen ama ay doonayeen inay helaan, si arxandarro ah, waxshinimo ah, islaamnimada iyo dadnimada ka fog, ehelnimada iyo Soomaalida ka fog loogu laayay iyagoo aanan waxba galabsan, inaynu maanta soo xusuusan. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna ha siiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Abuukaada Ceydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, ayaa sheegay in weerarkaasi uusan saameyn ku yeelan howlihii ay bulshada u haayeen.
Sooyaashii la dilay, waxaanu jeclaan lahay dadka madaxweyne, waxba ku dheeraan maayo, in xaasaskoodii iyo carruurtoodii, siduu sheegay wasiirku, in wixii loo qaban karayo loo qabto. Mudane madaxweyne, waa xaaladii waa nolosha. Waxaan jeclaan lahay in waxaan kuu sheegay, madaxweyne, waxba nama yeelin intii ka dambaysay. Madaxweyne, muxuu ahaa, 14-kii Abril 6000 oo dacwadood baanu galay, horaan u galay, 6000 oo dacwadood ayaa la galay. Marka waxba nama yeelin oo nagama joojin shaqadii aan qabanaynay, aan dadku wayna qaranka u hayno. Weliba laga yaabo intaas inay gobollada ku wareegsan yihiin iyo Banaadir keliya ay tahay. 16,000 oo badidooda su'aal laga wada gaaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediya goobta, ayaa ugu horreyn shacbiga Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey intii ku dhimatay weerarkaasi, isagoona xusay in dowladdu ay ilo gaar ah ku eegi doonto ehelada dadkii weerarkaasi ku dhintay.
Aad iyo aad ayaan mar kale mar kale aan uga tacsiyeynayaa dadkeennii sharafta badnaa, qiimaha badnaay, ee shaqada aad iyo aad u qiimaha badan noo hayay, ama maxaanku idhahdaye, go'aansaday inay sistamka cadaaladda soo aadaan oo aanay ayaga gacantooda iyo reerkooda iyo cadaaladda. Ninka maxkamadda soo aaday ee soo dacwooday ee gartiisii maxkamadda keenay wuxuu ka gudbay, bisayl ka gaaray inuu ama gacantiisa ku qaado ama yaa ii tolaya uu yidhaahdo. Ka soo gudbay, halkan uu yimiday, halkaas soo ku geeriyooday. Marka waxaan qabaa cause oo noble ah, yani qadiyad oo maxaanku idhahda aad iyo aad u sharaf badan ayuu ku jiray waagaas, oo maxaanku idhahda waajib aad iyo aad u qurux badan uu gudanayay. Ayagana Allah u naxariisto. Ciidamadeennii amniga ee ayagoo halkaa u taagan inay amniga garsoorka iyo dadka meesha yimid amnigooda sugaan ee ku geeriyooday, ayaguna waa sidoo kale howl cadaaladeed oo aad iyo aad muhiim ay ku jireen. Ayaguna waan ka tacsiyeynaynaa, iyo kuwii ku dhaawacmay ayaga oo badbaadinaya intii soo hartay. Yacni dhibaatadu maanta inta tirada la sheegaya dhimashada way ka badan lahayd haddii ciidamada amniga ahi, weliba kuwa sidooda khaaska u tababar, aanay soo faragelin lahayn oo aanay imaan lahayn. Marka guud ahaan ciidamadeena amniga kuwii ku dhintayna Allah u naxariistaan leenahay.
14-ka bishii Abriil ee sanadkii tegay 2013 ayay ahayd markii maleeshiya ka tirsan dhagarqabayaasha kooxda Al-Shabaab ay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ka fuliyeen weerar fulinimo oo ay ku dhinteen dad badan oo rayid ah. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.